Maxaa sabab u ah qaraxaas lama filaanka ah ee ku dhacay daanyeerka? Sheekadu waxay bilaabatay markii daanyeer yar uu helay tansiigar, kaas oo uu hooyadiis u geeyey. Wuxuu rabay inay eegto waxa ku jira, isagoo moodaya inay tahay wax la cuni karo ama la cabbi karo. Hooyadiis markay aragtay dareeraha ku jira, waxay qorshaysay in ay ku haraad baxdo. Sida caadadeeda ahayd, waxay isku dayday inay ku furto gacmaheeda iyo lugaha, laakiin way ku guuldaraysatay. Markii ay ka quusatay habkaas, afkeeda ayay adeegsatay. Waxay marar badan isku dayday inay qaniinto oo jiiddo, hase yeeshee saqafka ku dheggan ma furmin. Welwel iyo jahawareer ayaa ku batay, balse ma aysan niyad jebin. Mar kale ayay si xooggan u qaniintay iyadoo awooddeeda iskugu geysay. Ugu dambayn, dadaal badan kadib, furkii wuu furmay. Iyadoo rajaynaysa inay dareeraha ka cabto ayay kor u qaaday. Nasiib darro, waxba kama soo bixin. Arrintaas ayaa ku abuurtay jahawareer, iyadoo la yaaban waxa qaldan. Si kastaba ha ahaatee, weli ma aysan quusan. Waxay sii waday inay furto. Kadibna, digniin la'aan, qarax ayaa dhacay. Kadibna si degdeg ah ayay uga carartay goobta iyadoo isku dayaysa inay nafteeda badbaadiso. Halkan waa Duurjoog. Nagu taageer in aad nagu soo biirto.